الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan heshiis ay kala saxeexdaan wasaaradda maaliyadda iyo qoladaa la yado Price Waterhouse Coopers, oo ah kala shaqeynaysa qeybta xisaabaadka guud iyo wasaaradda maaliyadda, kala shaqeyn doonta habka maareynta khasnadda iyo sida miisaaniyadda loo dhaqangelinta miisaaniyadda iyo xisaab celinta xisaabaadka, oo sidii loo tayeyn lahaa waxyaabaha ayay kala shaqeyn doonaan. Marka heshiiskaasaanu saxiixi doonaa, insha Allah. Waxaanu ka rajaynaynaa, maadaama ay shirkaddii heshiiska aynu la saxeexanaynay iyo xisaabaadkii guud iyo wasaaraddii, agaasimihii guud iyo Maxamed Samataro, khabiirkii BFM ka ah, Keysi oo ah xisaabiye ku-xigeenkii xisaabiyaha guud, inaynu maanta iyo Bahja oo ah waaxdii agaasimihii xisaabaadka wasaaradda maaliyadda, inaynu maanta heshiiska sidaa aynu akhrino, aynu ku saxeexno, dabeedna aynu dhaqangalkiisa sida aynu ugu wada shaqayno iyo wada shaqayn wanaagsan runtii, oo ciddii ay nala shaqaynayso inaynu wax ka baranno baynu bidaynaa, inaynu wax ka baranno, innakana wax laynaga barto, innakana waxbaa laynaga baranayaa, innaguna wax baynu baranaynaa. Dabeedna runtii saasay dee adduunkuna saasunbu wax ku gaadhay. Wixii kolba khibradda lagu dheeryahay baa dadka laga bartaa. Dabeedna khibradaasaad adna sii kordhisa, marka si maskaxaad furmaysa, adna wax kale kusii daraysaa, berri adna lagaa barto, insha Allah. Markaa waxaan filaynaa inaynu shirkadana wada shaqayn wanaagsan yeelano, inaynu dee maanta heshiiska aynu saxinayno uu noqdo mid tayo gala, tayo yeesha, oo waddankeena ka shaqeeya oo wax inagu soo kordhiyo, waxbay naga dhimin, insha Allah.
Si wasiirka maaliyadda Marwe Samson uga dhawaajisay, waxaa weeye waxay ka mid tahay howlihii had jeer maqli jirtay oo ahaa dib habeynta maaliyadda wasaaradda maaliyadda ayay ka mid tahay. Marka qeyb ka mida waxa weeye in la xoojiyo dhinaca xisaabaadka iyo samaynta budgetka. Marka kambanigan cusub maanta in heshiiska la saxiixanayno, Water Price, wuxuu naga taageeri doonaa oo khubara kambaniga ka socda ayaa waxay noqonayaan inay la shaqeeyaan oo ay dhex fadhiistaan xafiisyada xisaabiyaha guud iyo xafiiska budgetka iyo qorsheyntaba. Labada khubaradaas waxay nagala shaqeyn doonaan si loo xoojin lahaa, sida wasiirka ka dhawaajisay, habsocodka xisaabaadka iyo muxuu ahaa dakhli ururinta, budget samaynta. Howlahaasay nagala caawini doontaa. Waxayna ka mid tahay qeybaha waxaa ilaa 10 qaybood mise sideed qaybood ay ka kooban yahay muxuu ahaa dib habeynta maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda, qayb ka mida weeye. Marka waxaa insha Allah, si wasiirku ka dhawaajisay, wasaarad ahaan iyo xisaabiyaha guud iyo qolada iyo agaasimayaasha budgetka iyo qorsheynta iyo xisaabaadkaba, waxaanu diyaar u nahay inaan hawsha si ay tahay u fulino, aanu la shaqeyno kambaniga, ka faa'iidaysano, oo aanu diyaar baan u nahay inaan hawsha ka qayb qaadano. Waana ku mahadsan yihiin muxuu ahaa dadkii soo qaban qaabiyay hawshan.
Waxaa annaka maanta farxad weyn noo ah in muddo badan inakoo kusoo jiray qabanqaabada nidaamka xisaabeynta maaliyadda ee la yidhaahdo PFM-ka, waxaynu iminka taaganahay wakhtigii laga guureeyey diyaarintii ee loo guureeyey dhaqangelintiisii. Marka qayb weyn oo ka mid oo tan aynu maanta agreementkiisu wasaaradda wasiiraddu saxeexayso inuu inoo bilowmay. Ay waxaanu sidaa waxba ku dari maayo sidaa wasiiraddu u sheegtay iyo DG-gu. Waxa weeyaan inaku sidaynu iminka dhaqangelintaasi uga faa'iidaysan lahayn si mug leh, annana wixii dabaka riixa waanu u diyaarinay sidaan markii horena uga soo qayb gallay diyaarintiisoo kale. Marka waa mahadsanta.
PricewaterhouseCoopers, we are indeed delighted to be part of this initiative by the government of Somaliland to increase the efficiencies, effectiveness of the public financial management. So we are indeed looking forward to working with you. We appreciate all the effort that have been done so far in getting this process to where it is right now. And we want to thank the government of Somaliland for taking this progressive initiative, and we are looking forward to working with you. Thank you very much.